Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kiliibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay abdheyda ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Victor Osimhen ayaa haatan shaaca ka qaaday in uu iskaga tegi doono naadiga Galatasaray xagaaga, iyadoo kooxda ka dhisan dalka Turkiga ay raadinayso beddelkiisa, sida laga soo xigtay Fabrizio Romano. Inkastoo uu si cad ugu adkaystay in uusan bixi doonin bishan Janaayo, Victor Osimhen ayaa laba jibaaray hadalhaynta ugu badan, iyadoo qaar badan oo ka mid ah kooxaha ugu sareeya Yurub ay weli suuqa ugu jiraan inay helaan weeraryahankan kasoo jeeda dalka Nigeria ee Victor Osimhen. Xidigan kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa ku guuldaraystay in uu u dhaqaaqo xagaagii kooxda Chelsea ka hor inta uusan amaah ugu biirin naadiga Galatasaray, waxaana uu si cajiib leh ula qabsaday kooxdiisa cusub. Galatasaray waxay leedahay waxay soo bandhigtay qiimo gaaraya 65 milyan oo ay ku doonayaan 26 sano jirkan ee sida laga soo xigtay wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ee Football Italia. Si kastaba ahaatee, kooxda leh milkiyadda Victor Osimhen ee naadiga Napoli ayaa diiday lacagtaas, waxayna weli ku adkeysanayaan inay u baahan yihiin keliya lacag gaaraysa 75 milyan oo lagu burburin karo qandaraaskiisa laacibkan. Hadda kooxda ka dhisan Istanbul ayaa horeba u qorsheysay in ay raadinayso beddelka weeraryahanka amaahda kula jooga ee Victor Osimhen. Sida laga soo xigtay Fabrizio Romano, Galatasaray ayaa wadahadal horumar leh kula jirta weeraryahanka AC Milan kana soo jeeda dalka Spain ee Alvaro Morata, iyadoo warkani uu gebi ahaanba albaabka u furayo Victor Osimhen. Dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub ka dhisan ayaa haatan heegan u galay Victor Osimhen oo uu ku dhawaaqay in uu soo gabagabayn doono noloshiisa amaahda ah ee naadiga dalka Turkiga ka dhisan ee Galatasaray. Dhinaca kale, xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Pedri ayaa si rasmi ah heshiis cusub ugu saxiixay kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona. 22 sano jirkan qadka dhexe ee reer Spain ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub kaas oo kula sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ilaa Juun 2030-ka, sida laga soo xigtay website-ka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou. Pedri waxa uu saxiixay qandaraaskiisii ugu horeeyay 2021 markaasuu ahaa 18 sano jir. Heshiiskaasi waxa uu dhacayaa xagaaga 2026, sidaas daraaddeed Barcelona ayaa go'aansatay in ay heshiis cusub ka saxiixato xidigan da'da yar ee qadka dhexe ugu ciyaara. Kooxda Barcelona ayaa go'aankani qaadatay si ay u hubiyaan mustaqbalka kubad sameeyahooda ee qaaliga ah ee kaasoo kooxda la sii joogi doona ilaa da'da uu ka gaarayo 27 sano. Ciyaaryahankan qandaraaska cusub ee Pedri ayaa la micno ah in uu gebi ahaanba meesha ay ka baxday qorshihii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ku dooneysay saxiixa xidigan kasoo jeeda dalka Spain ee Pedri. Kadib Pedri, Barcelona ayaa la filayaa in ay isku daydo in ay u kordhiso qandaraaska Gavi iyo Iñigo Martinez oo difaaca dhexe kaga ciyaara oo ay kala soo wareegeen naadiga Atletico Bilbao, iyo daayarkooda ee khatarta ah ee Lamine Yamal oo mustaqbal ku leh kubadda cagta, ayayna haatan dooneysaa inay qandaraasyo ay ka seexato saddexdaas ciyaaryahan. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in qorshihii Patrick oo ka tirsan naadiga Lecce oo ugu wareegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu dib u dhacay. Patrick ayaa qarka u saaran in uu ugu biiro kooxda ka dhisan magaalada Manchester heshiis gaaraya 35 milyan oo euro. Hase yeeshee, hubinti la'aanta heshiiska ayaa dhalisay cabsida taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka qabaan in saxiixani uu fashilmo. Fabrizio Romano ayaa horey u tilmaamay in 20 sano jirkan garabka ka ciyaara lasoo gabagabayn doono heshiiskiisa, iyadoo taasi ay cabsi ay ka muujiyeen taageerayaasha shayaadiinta cascas ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Khabiirka wararka suuqa kiliibsiga ee Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in uu hakad uu ku jiro wadahadalka dhamaystirka heshiiska, laakiin waxa uu intaa ku daray in aynan jirin wax laga argagaxo.
Wuxuu kusoo qoray bartiisa X ama Twitterka: "Patrick caafimaadka uu mari lahaa Manchester United dib ayaa loo dhigay ilaa dhammaadka isbuuca." Taageerayaasha Manchester United ayaa baraha bulshada kaga falceliyay niyadjab ay ka qaadeen heshiiskan dib u dhaca ku yimid. "Had iyo jeer waa dhibaato u joog Manchester United," mid ka mid ah taageerayaasha ayaa yiri hadalkaas. Mid kale ayaa soo raaciyay: "Isbuuc kale oo aan saxiix cusub imaan, runtii tani ma ahan wax macquul ah." Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Juventus ayaa diyaar u ah in ay sare u qaado dalabkeeda ku aadan saxiixa weeraryahanka Manchester United ee Marcus Rashford ka hor inta uusan xirmin suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, kadib markii ay u dhaceen kaalinta shanaad ee miiska kala sareynta ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Marcus Rashford waxa uu diiday dalabyada Sacuudiga, mana rabo in uu u dhaqaaqo Bariga Dhexe laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Kooxaha Liverpool, Newcastle United iyo Tottenham Hotspur ayaa dhammaantood raadin doona saxiixa weeraryahanka naadiga Brentford iyo xulka qaranka Cameroon ee Bryan Mbeumo dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Athletic. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Southampton ee Tyler Dibling oo bartilmaameed kale u ah Tottenham Hotspur ayaa helay dariiqii uu u mari lahaa labada kooxood ee ka dhisan dalka Jarmalka ee kala ah Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Real Madrid ayaa isku dayi doonta in ay la soo wareegto xidiga kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich haddii ay ku guuldareysato inay dhammaystirto heshiiska difaaca midig ee Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Pep Guardiola ayaa ka dalbaday Manchester City in ay u sameyso wax walba oo ay ku qaadanayso saxiixa difaaca Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Azzurri ee ciyaaryahanka la yiraahdo Andre Cambiaso bishan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal. Neymar Jr ayaa isha ku haya in uu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona kadib markii uu tayadiisa kusoo bandhigo Brazil, isagoo 6da bil ee soo socota u ciyaari doona naadigiisii caruurnimada ee Santos, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Football. Saraakiisha Arsenal ayaa mar kale ka wada hadlay u dhaqaaqista weeraryahanka naadiga RB Leipzig ee Benjamin Sesko, iyagoo qiimeynaya dalab hami leh oo ay ka gudbinayaan ka hor inta uusan xirmin suuqa weeraryahankan, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mail. Manchester United ayaa ugu digtay kooxda Chelsea in aysan kusoo doonan wax ka yar 70 milyan oo geni xidigeeda garabka uga ciyaara kana soo jeeda xulka qaranka Argentine ee Garnacho, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Guardian. Haddii ay Chelsea ay ku guuldareysato saxiixa Garnacho, waxa ay beddelkiisa ugu dhaqaaqi doontaa xidiga Bayern Munchen iyo xulka qaranka Faransiiska 21 sano jirada qeybta ka ee Mathys Tel. Jimmy oo ka tirsan Borussia Dortmund, Nico Williams oo u ciyaara naadiga Atletico Bilbao iyo weeraryahanka da'da yar ee Manchester City kasoo qalinjibiyey akadeemiyadeeda ee Liam Delap, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Telegraph. Dhanka kale, kooxda Chelsea waxay dib u soo celisay xiisaha ay u qabto labada ciyaaryahan ee naadiga Brighton Hove Albion u kala ciyaara ee kala ah Carlos Baleba iyo weeraryahanka reer Brazil ee Georginio Rutter, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Naadiga Aston Villa ee ku ciyaartay gegida la yiraahdo Villa Park Stadium ayaa diyaar u ah in ay kula tartanto naadiga Wolverhampton Wanderers saxiixa difaaca naadiga reer Faransa ee Lens ee ciyaaryahanka la yiraahdo Kevin Danso, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun.